Ololaha bilaha ah ee kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabiso dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa laga fuliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ayaa si wada jir ah uga howlgalay balliga xaafadda Daami, kuwaas oo dhammaanba ka nadiifiyey qashinkii yeelay balligaasi. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Garyaqaan Maxamed Geeljire, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, Cumar Axmed Aadan Camaaro, ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warbixiyeen howlgalkan ay ka fuliyeen balliga xaafadda Daami.
Sidaynu la soconno, maalmihii ololihii, labadii olole ugu dambeeyey, waxa cududooda maaragtay ama maaragtay laisugu geynayey degmooyinka qaar. Maanta halkan waxaa si wada jira uga howlgelaya degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax oo na hoggaaminaysa. Maalintii hore waa ogeedeenoo waxaynu ka howlgelaynay degmada Macalin Haaruun, xabaalaha Halleeya ayaa si wada jira maaragtay xoogga loo wada saaray labada degmaba. Maantana xoogga waxaa loo wada saarayaa balliga Daami.
Inaynu aad iskaga nadiifinno maadaamay roobabkii soo dhow yihiin. Waxaanu qoondaysanay oonu isla garannay ballayga Daami inaanu ililihiisa iyo meelaha ay biyuhu ka baxaan aanu diyaarino, sida ummaddaas ay hadhow toole uga badbaado roobabkaa soo socda, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda, maayarka xigeenka iyo xogeeyaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee labada degmaba ka yimiday, ee degmada Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo xubno ku hadlayey guddida xaafadda Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen howlgalkan kor loogu qaadayo ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Alxamdulilah, ma hadda waxa iska leh Ilaahay, ma hadda labaad waxa iska leh maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaanba shaqaalaha degmooyinka, ay ugu horeyso degmada Gacan Libaax, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha kale ee ka howlgala degmada iyo degmada kale ee Macalin Haaruun.
Khamiistii hore waxaa astaanta aanu gallay, maxay ahaydey, degmada Macalin Haaruun. Maantana waxaanu ku jirnaa degmada Gacan Libaax. Taasaan iskaashanayno, aanu gacmaha haysaysanno labadeedaa degmood, aanu gelayno maalin walba degmo aanu ku tala galnay inaanu galno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahna soo gaadhsiiyey ee nabad nagu soo gaadhsiiyey inaanu ka qayb qaadano.
Maalin dhow la arki doono iyadoo ay dhallinyarada yaryar ee imikaba ku ag ciyaarayey oo aad u tiro badan ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaah. Boqorka iyo intii ka qayb gashay hawshaa iyada ah mahad gaaraan siinaya, weliba guddoomiye ku-xigeenka dhinacayga taagan oo ilaa saaka u soo taagnaa hawshaa iyada ah.